Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Warweyn ayaa xilligani si weyn uga soo baxaya caleemasaarkii maamulka Waqooyi Bari, kulan Firdhiye iyo sidoo kale xilligani xubno ka socda Madaxweyne Xasan xafiiskiisa ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale haatan quus iyo niyajab ay haatan maamulka Waqooyi Bari ka muujinayaan arrimaha caleemasaarka Madaxweyne Xasan ayaana weli ku xiraya shuruudo aada u xoogan. Xubnaha wakiilka ka Madaxweyne Xasan oo arrimo uusan si weyn ugu farxin Firdhiye gaarsiiyey, taasi ay ku sheegeen fariin ay kaga sidaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobkaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale Firdhiye oo xilligan iyo xubno ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay ku cadaadinayaan inuu qaato go-aan kama dambaysa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Puntland ayaa hoosta ka xariiqday 3 sano iyo dheeraad oo Madaxweyne Xasan uu hayay talada iyo sidoo kale xukunka Soomaaliya inay maalin kasta la kulmayeen duulano aada u xogan, iyo sidoo kale weli inay jiraan qorshayaal duulano oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka wada deegaanada Puntland. Haddaba qorshayaashaasi maxay? Waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay kulan xasaasi ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho in xubnihii ka socday xafiiska Madaxweyne Xasan ay sheegeen inay fariin uga sidaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Firdhiye. Firdhiye iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn uga weecanayo la kulanka Firdhiye, iyo sidoo kale xilligan inuu waqti badan siiyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale inuu kala hadlo arrimo badan oo xasaasiya. Firdhiye iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya tiro dhowr jeer inay kulamo ka yeesheen caleemasaarka iyo sidoo kale taageero dowladda Soomaaliya u fidiso maamulka Waqooyi Bari, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ka doorbiday ku-xidhida shuruudo adag iyo sidoo kale siideynta maxaabiista xilligan uu sheegay inay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood la sii daayay. Taasi ayuuna ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay tahay arrinta ugu weyn xilligan dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka isagoo ku bixinaya. Madaxweyne ayaana sheegay siideynta maxaabiistaasi inay tahay mid xilligan isaga wax badan oo dhibco siyaasadeeda usoo korinaysa, iyo sidoo kale Somaliland, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo sidoo kale waxgaradka iyo bulshada deegaanada Somaliland inuu doonayo inuu taageero xoogan uga helo, maadaama uu tilmaamay inuu maamulka Waqooyi Bari ee xilligani ka dhisay gobolka Sool, taasina uu tilmaamay inuu colaad badan xilligani ka kasbaday Somaliland iyo sidoo kale Puntland labadaba. Waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu sheegay inay laga marmaan noqonayso xilligani maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale waxgaradkiisu inay si weyn ugu sharfaan dhammaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood uu sheegay in lagu soo wareejiyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabada Firdhiye oo dhowr jeer isku dayay inuu u fuliyo qorshahaasi iyo sidoo kale xilligani arrintaasi shuruudda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa dharbaaxooyin uusan isweyn ugu farxin ka helay ee xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee maamulka Waqooyi Bari oo arrintaasi ka biyadiiday, waxayna sheegeen taasi inay tahay xilligani mid lidnaan iyo sidoo kale haatan fashil xambaarsan. Waxayna tilmaameen marraba inaysan suurtagal noqon doonin arrintaasi ayna si weyn uga hor imaanayaan tallaabadaasi, maadaama ay ka biyadiidan ayayna ku sheegeen inay tahay tallaaba aan la aqbali karin iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligani dhaawac weyna ku noqonaysa haatan maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Firdhiye tallaabadaasi waa u cuntami weyday xilligani fulinteeda iyo sidoo kale qorsheeduna waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn ugu adkaatay. Imaatinkiisii magaalada Muqdisho casuumaada loo diray ayuu si weyn u filayey Firdhiye in Madaxweyne Xasan qodobkaasi maadaama xilligan ay dhaqaajin waayeen mas-uuliyiintii maamulka Waqooyi Bari isagoo tanaasul ka samayn doono, iyo sidoo kale in madaxweynuhu si weyn uga laandhareyn doono. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya halkeedii inuu taagan yahay. Firdhiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay dhowr jeer inuu codsaday inay kulamo toosa yeeshaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan, laakiin waxaa soo baaday xogta sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ka biidiiday, sidoo kalena la tilmaamay inuu si weyn uga weecweecanayo kulamada tooska isaga iyo sidoo kale Firdhiye, maadaama ogsoon yahay halka ay kala joogaan iyo sidoo kale halka ay xilligani labada mas-uulba si weyn u kala taagan yihiin. Xubno ka socda xafiiska madaxweyneha ayaana saacadii ugu dambeeyey kulan xasaasiya gudaha magaalada Muqdisho kuna qatay halka uu ka degan yahay Firdhiye, waxaana la tilmaamay inay si weyn ugu sheegeen Madaxweyne Xasan inuusan marnaba bedelin qofkiisii iyo sidoo kale go-aankiisii la xidhiidhay arrinta ka qaybgelidda caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Waxayna sheegeen in la doonayo reer Waqooyi Bari iyagu inay qaataan go-aan geesinimo leh, maadaama madaxweynuhu xilligani shuruudda koobaad ee markii ugu horreysay uu ku xiray maamulkaasi xilli uu la soo shaqeeyey, dadaal iyo sidoo kale dhaqaale intaba ku baxshay dhismaha maamulkaasi inay tahay in maxaabiistaasi lagu soo wareejiyey, iyo sidoo kale xilligani in maamulka Waqooyi Bari arrintaasi ay ku sharfaan. Madaxweyne Xasan ayay sheegeen haddii arrintaasi xilligan aysan maamulka Waqooyi Bari diyaar u ahayn, xilli dadaal iyo sidoo kale waqtiga weliba taageero ku baxshay maamulkaasi, inay tahay arrintaasi mid si weyn xilligan wax ugu dhimi doontaa xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan ayaa muuqatay inuu xilligani xaaladaha adag uga faa'iideysanaya maamulkaasi, iyo sidoo kale in dadaalkii ugu xoganaa xilligan ay ku bixinayaan dowladda federaalk Soomaaliya sidii ee haatan ee maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood loo sii dayn lahaa. Waxaase muuqata taasi inay tahay mid lagu kala arti duwan yahay. Villa Soomaaliya dadaale iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligan ay ka shaqaysay intaba waxay banaankaas si toos u keenayaan in arrimahaasi ay noqonayaan kuwaan si toosa xilligan u mira dhalin, iyo sidoo kale qorshaheedu kuwa ay xilligan inay gaarto dowladda Soomaaliya si weyn ugu sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Waxaa muuqata maanta Villa Soomaaliya inay si weyn ula dala dhacayso khilaafyo iyo sidoo kale arrimo adag oo xilligan ay ka taagan dalka. Arrimahaas iyo sidoo kale shuruudaha iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee xilligan ay ka taagan dalka, dadaalada badan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso sidii ay maanta maamulka Waqooyi Bari culaysyada ay saarayso uga faaidaysanayso, iyo sidoo kale duulanada adag ee ku haysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyo weliba arrimo badan oo xilligan la tilmaamay madaxweynuhu cabsi xoogan ee ka qaba doorashada dadan haddii xilligani loo laabto inay noqon karto mid gebi ahaanba isaga ilfaa loogu qaadayo, sidoo kale taageero badan oo gudaha Soomaaliya inuu dhumin doono. Waxaa la tilmaamaya Firdhiye in isagu xaalku ku xun yahay, culaysyo badan oo xilligan uga imaanaya dowladda Soomaaliya, kuwa uga imaanaya maamulka Waqooyi Bari, xilligani shuruudaha iyo sidoo kale arrimaha adag ee madaxweyne Xasan uu ku xirayo sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale xilligani ka qaybgelidda caleemasaarka, intaba inay tahay mid aad dowladda la dhacayo Firdhiye, iyo sidoo kale qorshahaasi fulinteeda xilligan inay tahay mid aad ugu adag Firdhiye. Waxaana si weyn usoo baxaysaa dhammaanba arrimahani markii lasuu soo xurshay inay xilligani ku sheegayaan qaar badan oo ka mid a dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta ka falanqooda xaalka deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay tahay arrin adag. Firdhiye ayaana la tilmaamaya inay haysto laba daran mid dooro, laakiin siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa xooga soona ka helnay waxay sheegaysaa inay ku cadaadinayaan Firdhiye xilligan inuu qaato go-aana kama dambaysa, maadaama ay sheegayaan madaxweyne Xasan inaysan jirin aqoonsi ku dhiman, iyo sidoo kale Firdhiye xilligan inuu ka shaqeeyo sidii dowladda Soomaaliya ugu cabsigelin lahaa, tillaabooyina dhowran u qaadi lahaa haddii Firdhiye xilligan gilgil siyaasadeed uu sameeyo, sidoo kalena ay dowladdu aragto inuu ku biiri karo garabka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu dhaqaaq u sameyn karo dhanka iyo sidoo kale Kismaayo jalicideeda, inay noqon lahayd in madaxweynuhu ay sheegayaan inuu wax badan oo kamid a qorshaashiisa bedeli lahaa. Laakiin taasina qaar ka mid ah siyaasiyiintu waxay qabaan inay iyaduna horseedi karto khatar kale, iyo sidoo kale dowladdu inay mar kale ku hor imaan karto maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale aqoonsigii inay si weyn u baabi'in karto. Wax kasta ayaa ka suurtooba madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa sida looga bartay. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato haatan maamulka Waqooyi Bari inuu dhex muquuranayo mawjado siyaasadeed aada u xogan. Waxaana tilmaamaya madaxweyne Xasan naftarkiisu inuu aada u doorbidayo, sidoo kalena baadigoob xogan ugu jiro heshiisuu la gaaro Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland, si ugu qanciyo xilligan inuu gebi ahaanba meel iska dhigay xiriirkii maamulka Waqooyi Bari. Lana tilmaamaya haddii xilligani madaxweyne Xasan uu doonayo inuu heshiisa la gaaro maamuladaasi inuu ku qasbanya maamulka Waqooyi Bari xilligan inuu gebi ahaan balbaabada ka xirto. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne ayaa isbedelo xoogani sameynaya, sidoo kalena muuqanayay inuu u gacnaatinayo Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Taasi ayaana la tilmaamayay sidoo kale weliba Kismaayo inay ka dhigeysay sababaha uu gebi ahaanba meel iskaga dhigay faylka iyo sidoo kale galka maamulka Waqooyi Bari. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka xiga, maamulka Puntland ayaa sheegay in 3 sano iyo dheeraad oo xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu hayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay la kulmayeen duulaano aan kala go' lahayn. Maamulka Puntland ayaana sheegay in dhammaanba arrimahaasi ahaayeen kuwa la doonayay qorshe iyo danta ugu weyn laga lahaana ay tahay duminta maamulka Puntland. Waxaana nasiib darro weyn mas-uuliyiinta Puntland ay ku sheegeen in xubno xilligani kasoo jeeda Puntland rajana ka qaba xilligan inay hogaamiyaan Puntland iyo sidoo kale aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Puntland aysan marnaba si weyn ugu turin inay qeyb xoogana ka qaateen dadaalla xoogan oo ay sheegeen in qorshihiisu ahaa burburin Puntland iyo sidoo kale kala goyn Puntland, isku horkeenida xilligani beelaha degadeegaanada Puntland iyo sidoo kale duulaana aan marnaba loo meeldayin. Dowladda Soomaaliya malaayiinna lacagan ay ku bixisay si weyn in looga shaqeeyey iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagu kala tago maamulka Puntland. Arrintan waxay sheegeen xubnaha xilligani siyaasiyiinta ka shaqeeyay ee kasoo jeeda deegaanada Puntland inay baalmadow ka galeen Puntland iyo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland intaba. Waxaa la tilmaamaya xubnaha xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan iyo dowladiisu adeegsanayeen burburinta ee Puntland inay xilligani wajahayaan fadeexada iyo sidoo kale culeysyo xoogan uga imaanaya bulshada deegaanada Puntland, in xubnahaasi la tilmaamay in si weyn xilligani loogu dhaleecaynayo arrimo waaweyn oo ka shaqeeyeen iyo sidoo kalena gebi ahaanba si weyn dadaal badan ugu baxsheen burburinta Puntland, iyo sidoo kalena gebi ahaanba haatan Puntland ay noqoto meel si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeeyeen sidii ay ugu fashilin dhahayeen qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan. Puntland dadaalo xoogan oo la tilmaamay inay si weyn u bixisay iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay Puntland si weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeynaysay korotegida duulaano isdabajooga, sidoo kalena qorshaysan, malaayiin lacagana lagu baxshay, sidoo kalena dhan kasta la doonayay in laga weeraro, haddii aan la kala qaybin gudaha deegaanada Puntland, isku horkeenida qabailaadka iyo sidoo kale maamulka, burburin Puntland guud ahaanba nidaamka iyo sidoo kale dastuurka ay ku dhisan tahay, kala goyn Puntland iyo sidoo kale maleeshiyada laga dhex sameeyey gudaha deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay siyaasiyiinta Puntland ee xilligani sida weyn Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan ugu raaligelinaya duulanada ay qorshaysan ee madaxweyne Xasan ku sheegay in 24 saac uu ku burburin doono Puntland, walow la tilmaamay madaxweyne Xasan in culeysyo iyo sidoo kale siyaasada isaguna husan weli hore u arag culeysadooda watan uu kala kulmay madaxweynaha Puntland. Haddana la tilmaamay weli villadu inaysan aqoonsi ka muujinin ee duulanadeeda iyo sidoo kale qorshaasheeda Puntland. Mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay duulaano waaweyn ay doonaysa inay ka geysato deegaanada Puntland, sida xilligan ay sheegayaan aqoon-yaano iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta Puntland. Villa Soomaaliya ayaa gobolka Mudug qaybo ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Nugaal iyo weliba sidoo kale gobolka Sanaag intaba ka wadana dhaqaaqyo siyaasadeed oo malaayiin lacaga lagu baxshay, la doonayeen in gebi ahaanba halkaasi si weyn loo weeqo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo xilligani dagaalada kula jira kooxda xilligani Daacish ee doonayeen inuu soo afjaro ayaa si weyn la tilmaamay inuu gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeysay uga gaabsaday ka hadalka qulqulatooyinka iyo sidoo kale arrimaha sida weyn dowladda uga shaqeynayso. Balse waxaa la tilmaamay tiim loo saaray xilligani madaxtooyada Garowana si weyn ugu xilsaartay la socodka arrimaha iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed, qorshayaasha guracan ee deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya ka wada intaba inay si weyn lagu hayaan. Waxaa maalmo ka hor la tilmaamay inay dhacday in maamulka Waqooyi Bari ciidamo ay keeneen xadka ay sheegeen gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Nugaali inuu si weyn ay u wadaagaan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay inay soo xirayaan xadka ay la wadaagaan Puntland. Tallaabadaas waxaa lagu sheegay inay qorshe muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu si weyn uga waday magaalada Laascaanood ciidamo ay ku tababaraysay iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed oo la sheegay inay dowladda muddooyinkii ugu dambeysay dadaalo badan ay ku bixinaysay. Laakiin arrintaas sida weyn laisu weydiinayo xilligani reer Puntland ay si weyn isu weydiinayaan, jawaabteeduna xilligani adag tahay, waa in xubno kasoo jeeda Puntland, siyaasiyiin aan rajo weyna xilligani ka qabaa inay mar un hogaamiyaan Puntland, la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan ee xilligani kuna dhiirigelinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya burburinta Puntland, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraadana ku bixinayaan sidii ay Puntland xilligan u wiiqmi lahayd iyo sidoo kale sidii Puntland looga adkaan lahaa, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba u kala diri lahaa Puntland. Xubnahaasi miyaysana doonayn berri inay hogaamiyaan Puntland iyo sidoo kalena Siciid Cabdullaahi Deni kula baratamaan hogaanka Puntland, mise quus midii ugu dambeysay ayay ka muujiyeen Siciid inay uga guuleystaan doorashada deegaanada Puntland? Waa su-aalaha xilligani jawaabaha loo leeyahay. Xubnahan ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay haatan muuqato niyajabkii ugu xogana inay ka muujinayaan in doorashadii dadbaneed loo laabto iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni inay mar kale gacanta u gasho soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay inay noqotay ceel xilligani uga dhacay wax kastoo rajo ay ka qabeen xilligan inay mar kale Puntland kasoo hantaan kuraasooda. Taasi ayaana la tilmaamay inay tahay midda keenaysa in muddooyinkii ugu dambeysay xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Puntland inay ahaayeen kuwa ugu orodka badan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa ugu qeylodhaanta badan doorashada xilligani doodeedu ay taagan tahay, iyo sidoo kale kuwa doorashadaasi ku sheegaya inay tahay xor iyo sidoo kale xalaal, iyo sidoo kale dadaalada xoogan, rucleynta iyo sidoo kale xilligani orodka ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho intaba ay tahay markaas weyna loo fiirsho, miisaan siyaasadeedna la saaray inay tahay mid muujinaysa kurbada iyo sidoo kale haatan cabsida xoogan ee ka haysta dhanka iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale inay quusa xilligan ay ka muujinayaan aadista Puntland iyo sidoo kale halkaasi inay kuraasi kasoo hantaan, taa bedelkeedana ay ka doorbidayaan in gudaha magaalada Muqdisho ay xilligani si weyn uga shaqeeyaan sidii doorasho dadban doorasho ee dadweyne uga dhici lahayd, doorashadaasina u noqon lahayd mid ay mar kale xilligan isku dayaan dalka guud ahaanba inay ka dhacdo. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xitaa doorashada golayaasha deegaankan haddii ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho inaysan marnaba muuqanin doorasho xilligana dadweyne oo ka dhici karta guud ahaanba dalka. Taa bedelkeeda waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato doorashada dadbaneed maanta dalku inuu aaday, xilligana la tilmaamayo villadu inay doonayso muddo dheeraysi iyo sidoo kale sanada dheria guddiga doorashada dib loogu laabtay iyo sidoo kale nifaas siyaasadeed oo xilligan ay raadinayso Villa Soomaaliya. Dhammaanba waxay maanta ka shaqeynayso inay ka turjumayaan. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaala kulanti dambe xiisan.